Nin la yidhaahdo muxuu ahaa Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaa la yidhi markii la arkay dhul baa la qaatay, dowladdaa dhul la bixiyey, intuu ordayo dhul baan rabaa madaxweyne soo arkood buu yidhi. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre noole oostadiisii leh oo yacni dadkiisii iyo wixiisii joogaan ayuu soo arkooday. Madaxweynuhu intuu yidhiyanayno dhul baan soo arkooday. Dhulka madaxweynuhu mabka kontarool dadna uma dirine, wuxuu yidhi dhulkii waa is ray balaayaa dhacdee, xaggee waxaana xaggee nooga yimaadeen.
Cilmi Maxamed Baalle iyo Cabdulqaadir Cabdi Jaamac Hagaf oo ah laba muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa sheegay in laga dudumiyey dhul ay ku leeyihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, dhulkaasi oo ay u haystaan milkiyad sax ah. Waxay sheegeen in arrintaasi ay ku lug leeyihiin xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaara waxay u Xuseen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin arrinta la xiriirta dhulka looga dudumiyey sida sharci darrada ah. Haddaba waxay sheegeen in xubnahaasi ay jebiyeen amarkii madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in cid haysata milkiyad sax ah oo dhulka Muqdisho ku yaalla ah aan laga jejebin karin dhulkooda. Haddaba waa kuwan cabashada ay u gudbiyeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Madaxweynaha waa diideen, waa jebiyeen. Dadkii dhulka lahaa inta tageen xaafad la yidhaahdo Kordamac, waxa weeyaan waa saraakiisha kuwaasoo ma ahan xildhibaanada goonaa u sheegi doonaa. Saraakiishaas waxay dhex degeen dad xaafad degan. Xaafaddii markay dhex degeen, waxa weeye qofkaan lacag la siin waa jebinaynaa baa layidhi. War annaga dukumentigaanaan haysanaa, maxaa nugu jebinaysaan? Waxaan haysanaa 80 sano dukumenti aan haysanaa, sabraloog iyo rasiida. Annagu shuqul kuma lihin, naqshad baa meesha naloo saaray, waana jebinaynaa. Qofkii aan lacagna siin waa jebinaynaa, qofkii muxuu ahaa lacagna siiyana waa u daynaynaa. Isla markaas waxa weeyaan dadkii qofkii wax haystay waa iska siiye, waa siiyey. Qofkii aan waxba haysan na waxa weeye waa jebiyeen oo ilmihiisii bannaankay u saareen, waa burburiyeen. Maar ahaantaas waxa weeye dadkii marka waxa weeye dad ay wada yaqaaniin oo muxuu ahaa famila oo Habargidira. Isla markaas markay yidhaahdaan warnimayo ilmaadeer baanahay, ilmaha Habargidiratiin, saa maxaa noogu gelaysaan? Shuqul kuma lihin bay yidhaahdeen, annagu lacag baan rabnaa. Waxaan soo xasuustay Meekaaraan baa kuwa Mooryaana waxay damceen gabar inay qabsadaan. Markaasay tee ilmaadeerayaalow Abgaal baanahay, maxaad iska kaydaaya? Anagu Abgaal kaa saari mayne, dheeraan kaa rabnaa bay yidhaahdeen. Marka kuwaanuna sidii oo kale, anagu Habargeer kaa saari mayne, lacagaan rabnaa bay yidhahdeen. Guriga adaa yaqaan, ama lacagna si amar jebi. Waa labadaa nin, Cirfo iyo waxa weeye Generaal muxuu ahaa Laba Afle, kuwaas halkaa weeye. Waxaa kaloo jira waagii la oran jiray Maxamed Siyaad Barre, waagii mataqaanaa dambe oo xoogaa ay dadku gilgileen, nin baa inta u yimid wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabaa shaqaan rabaa." Soo arkood buu yidhi. Wuxuu soo arkooday hoteelkii Cali Maxadi, Maka Mukarama. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Hotel dowladda leedahaan soo arkooday, agaasimaan rabaa." Agaasime waa u qoray ninkii ilmuhu hebel ila dowladdaa lahu yidhi. Subaxii buu u yimid hoteelkii. "Waxaad yeelaysaan, barbar isugu wareega, qofkan amar aniga iga qaadan bannaanku ka baxaya." Array balaayaa dhacdee, xaggee waxaana xaggee nooga yimaadeen? Waxay ka ordeen ninkii loo jira Xuseen Kulmiye. Arra Xuseenow, saanaa dhacday. Xuseen waa tegey, wuxuu u tegey madaxweyne. "Madaxweyne, saanaa dhacay." War u yeero dulli alla kubadka yaa kee ahaa. Markii loo keenay baa la yidhi: "Waa kan, xabiska geeyuu yidhi. Annaga marka waxa weeye tiiyoo kalea nagu dhacday, laakiin ninkii naga wargeyn lahaa sidii Xuseen Kulmiye oo madaxweynaha noogu tegi lahaa ma hayno. Markaas waxay noqotay in yacni mataqaanaa dhacoodii ay iska socdaan. Waxaa jira nin la yidhaahdo muxuu ahaa Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaa la yidhi markii la arkay dhul baa la qaatay, dowladdaa dhul la bixiyey, intuu ordayo dhul baan rabaa madaxweyne soo arkood buu yidhi. Dad dhulkiis oo muxuu ahaa sabraloog iyo rasiid iyo muxuu ahaa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre noole oostadiisii leh oo yacni dadkiisii iyo wixiisii joogaan ayuu soo arkooday. Madaxweynuhu intuu yidhiyanayno dhul baan soo arkooday.
Dhulka madaxweynuhu maba ka kontarool, dadna uma dirine. Wuxuu yidhi dhulkii waa isiiyey. Anigu hadda siiyaan maqan, laakiin isagaa nagu yidhi dhulkan waa laysoo siiyey. Arrintaas halkaasay ka dhacday. Yuusuf Kabaalle asagu waxa weeye waa fardan yahay Xamar afartiisa gees. Waxa weeye waxa carruurta lagu seexiyaa, guriga waa lagaa jabinaya haddii Kabaallaa soo socdee. Marka nimankaas sidaasaa dhacday. Waxa weeyaan marka madaxweyne, waxaan rabnaa in yacni mataqaanaa dadkaas amarkii aad bixisay waa socon waayey, waa diideen dadkii. Qaabkii ka meel kale loo dacwoodana male. Adigoo waddanka u sarreeya amarkaagii haddii la diiday, yaa loo dacweynayaa kale? Maxkamad baan loo dacweynaya, boliis baan loo dacweynaya, meel kale loo dacweeyo male. Masaakiintii waa booyeysaa, bannaanka isugu tageen, yacni mataqaanaa hooy ma haystaan, dhaxan bay joogaan. Waxaan rabnaa amarkaagii waa diideen. Waxaan doonaynaa dadka wax kale nooma harine inaad tidhaahda iska dhiciyo dadka, aan iska dhicino, hadhow aan la odhan waa dembiilayaaloo Shabaab bay ka yimaadeenoo aan eed nala soo marmaleegin baan doonaynaa. Haddii aysan sidaas ahayn, waxaan rabnaa magdhow waan ka rabnaa dadkii la burburiyey hantidoodii, sidii muxuu ahaa inaad u soo dirtid dad, u soo dirtid dad, dadka xaafiis ay dadka ugu yimaadaan in la helo dad aad u xilsaartid. Sidaasaan doonaynaa. Taasu waxa weeye cabashadii madaxweynaha aan u cabanay weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin, amaa bacd. Anigoo ah Cabdulqaadir Cabdi Jaamac, waxaan cabasho ka ahay dhul aan lahaa oo la iga dumiyey, oo dhul sharci ah oo si rasiid iyo sabraloog leh oo ku yaalla xaafadda Dayniile, oo rasiid iyo sabraloog leh, 88-diina la cabiray oo anigana aan mulkiyey, ayaa waxaa la iga jabiyey xoog, ayadoo laleeyahay dhulkan waa dhul dowlo. Aan u sheegay aysan dhul dowlo. Madaxweynuhuna uu ka soo saaray warqad uu ka soo saaray, uu yidhi dhul dad shaksiya ay leeyihiin lama taaban karo. Marka arrinkaasna waxaa lagu dhigay niman saraakiil iyo niman guddoomiyaal ah oo ciidamo iska wata oo meeshay arkaan jabinaya, lacag ka qaadanaya. Haddii aadan lacag siina gurigay kaa jabinaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaya oo madaxweynaha khaasatan ka codsanayaa, madaxweyne, annaga waa nala dhacay dhul sharciya oo sirasiid iyo sabraloog ah oo xilligii Siyaad Barre soo baxay, 88-dii soo baxay ayaanu leenahay. Caruur baa noo deganayd, dad baa noo deganayd, waa lagu korjabiyey intii qadaadka la wada qabtay.
Labadan muwaadin ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen dukumentiyada saxda ah ee ay u haystaan milkiyadda dhulkan oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ay ku socotay fariimo la xiriira in dhulkaasi uu yahay mid dan guud ah, balse ay uga jawaabayaan dukumentiyada saxda ah ay haystaan, islamar ahaantaana muujinayo in ay si saxa dhulkan u milkiyeen sannado badan ka hor. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.